Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanaalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idiin wadaa quraac yar oo fudud oo nafaqa leh. Haddana waxaan isla arkaynaa waxyaabihii aan isku dardarsaday. Waxa ugu horeeya u baahanahnay waa basal aan si yar usoo jarjaray iyo yaanyo shiidan iyo beans ama digirta diyaarka ah. Intana saasoo kale digiro kala nooc nooc, ugu yaraan afar nooc ah ku jirto. Haddana waxaa idinla wadaagayaa sida aan isugu dardarsado ama aan u dalaacdo. Markasta wax la dalaacayo, saliida ugu horeysa iyo basal. Marka saliid nooc alaala nooc rabtaa isticmaali kartaa. Marka qiyaastana markasta waxay ku xiran tahay familkaaga iyo inta dad oo gurigaaga joogaan. Marka hadda markay noo soo gaduudato basasha, waxaan ku dari doonaa yaanyada kusoo xigi doonta sida dalac bilaashka camal leh. Marka ani sababtaan u doortay digirahanitoodina waxaa waaye, digirta diyaarka ah kaligeed dhadhan saasa ma lahan. Kaligeedan dalaca haddaa dhahdane wax inay ka maqan yihiin dareemeysaa. Marka waxaan isku dayay mar inaan saan isugu dardarsado intaan dalaco, aan digiraha kalena oo dhadhanka lahayn oo biyaha lagu soo kariyey ayagana saasoo kale intaan iska soo biyo raacsiiyey aan ku daray. Markaas waxaa arkay inay dhadhan kale ama nuuc kale wixii kusoo baxeen. Marka waxaan is dhahay la wadaag asxaabtaadana. Haddana waa kanaa basashii noo soo gaduudatay, yaanyadii ku darsanaya. Markii yaanyada idin soo qalasho aan digiraha ku bilaabi doonaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Wax yar kadibna waxaan ku dari doonaa xawaajiyaal kala nooc nooc ah, marka qof iyo dooqeeda waaye. Iyo waxaan kaloo ku dari doonaa maraq digaaga qudaarta ah.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا.
Haddana waa kana yaanyadii soo qaleysmatay iyo xawaajiyadii. Hadda marka u horeysa waxaan ku darayna waxaa waaye digiraha biyaha lagu kariyey, maxaa yeelay ayagaa dhadhan u baahan. Koo digirta kale horaa loo soo kariyey, marka gadaal aan uga dareynaa ayada. Dabkana wuu ii dheeryahay, mana daboolaya hadda intaan hore inay isdhex gashaan aan rabo xawaajiyada iyo digirta iyo yaanyada iyo saan lee walwalaaqaya intay kasoo qalalayaan. Waana wax laba laba daqiiqo, 3 daqiiqo la qaadanayo. Kadib markay soo qalasho aan digirta kale ku daraya insha Allah.
ويسقي دوحة العمر فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
Haddana wax yar oo waxaan ku darayaa biyo ah. Baaquliga yaanyada biyo yar kusoo raacsiiyey.
تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
Sida ula socoteenba ani ma soo shiidin. Haddaa rabtid sideeda ku dhaafi kartaa ama sida hadda aniga yeelayo kale. Qaandada waxaan u isticmaalayaa bataatiga lagu jijibiyo, ayadaas leen ku jijibinayaa. Markaan jijibiyo, xataa zaaid daarta u jijibi kartaa, laakiin ani dhexdhexaadaan ku dhaafanayaa. Kadib aan markaas daboolayaa muddo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo camal ku filan daboolnaato. Bes waa markaas eetoodi waaba diyaar, maasha Allah.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو.
تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر، فينمو الورد بساما.
Haddana waa kanaa 2 daqiiqo 3 daqiiqo markay isku hurtay digirtii iyo yaanyadii wixii dhan, waaba diyaar. Fuul magacee u bixiyaa maba aqaanbo. Fuul Soomaali maan dhahaa, fuul Hindi maan dhahaa. Marka waa kaasaha, dhadhankaaba kasii daran, maasha Allah. Quraac fudud ama qado fudud degdeg ah oo hadaa rabtid inaad ka nasatid hilibkii iyo doorada iyo malaayga oo kale, hal maalin inaa loo gooyo kale haddii la rabo, qada xatee maasha Allah uu ku yahay, oo sabaayad ama muufo ama wax lee un loo suubsado, maasha Allah, dhadhanka lagama sheekeyn karo. Marka wax laysku dardaro ama wax laysku keenkeeno nooc kale kusoo baxaan, laakiin hal shay iyo laba shay keliya marka laysku daro, intaas keliya lay ku ekaanayaan mugtaa dhadhankooda. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysid kanaalkayga Simply Hinda, waa ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Fadlan subscribe ii saar. Haddii aa hore igula joogtayna, like iyo share dheh. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddana waxaan isla arkaynaa anigoo soo guray iyo wixii aan ku cuni lahayn maanta. Anaga waxaan ku cunaynaa naan bread oo diyaarka ah. Waaba is wareerin, hore saan u sheegay, 10 daqiiqo gudaheeda qado ama quraac fuul ah oo dhammaystiran, maasha Allah, kaaga soo baxayso oo hilib iyana uga maarmaysid. Haddii aad su'aalo ka qabtiin, hoos iigu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وينشر أطيب العطر، وتحيا في نجاحات بنور الحق والنصر. تخرج حلمك الأغلى فما الروض بالزهر، إليك إليك تهنئة تلون فرحة العمر،